Xildhibaan Axmed Xiis Dharbaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa goobtani oo xanaanada Qorlugud waxa uu soo gaadhsiiyey deeq daawooyina, taasoo loogu talagalay gargaarka iyo gurmadka ciidamada kala duwan ee xaaladda dagaal ee ka soo cusbanaatay deegaanadaasi. Waxaana daawooyinkaasi ka guddoomay maamulka xanaanada jooga iyo sidoo kale dhakhaatiirta halkaasi kula tacaalaya dhaawacyada dagaaladaasi ku soo noqday. Waxaana uga mahadnaqeen xildhibaanka deeqdan daawooyinka uu soo gaadhsiiyey, oo sheegay inuu yahay xildhibaankii koowaad ee golaha deegaanka Burco ka mid ah ee deeq noocan soo gaadhsiiyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah madaxii goobtan caafimaadka, waxaanu kala weynay xildhibaan Dharmaan. Waan ugu mahad celinaynaa daawaduuna soo gaadhsiiyey. Waa qayb ka mid ah uun qalabkii uun caafimaadka iyo daawooyinkii la soo gaadhsiinayey, iyagu maanta inoogula soo wareegeen. Dee aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa xildhibaan. Kuwaagii horena waa horena wayna soo gaadheen, taadanna way ku jirtaa, in badanna waanu filaynaa. Intanna waa wixii loogu shaqaynayay ciidamada madaniga hadday noqoto, dadka shacabkaa, ciidamadeena qaranka yaalla. Dee haddaanu nahay bahdayda caafimaadka, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa.
Waxaan ugu soo booqday xildhibaan waxa weeye Dharbaan oo ka mid ah runtii xildhibaanada ugu cadcad xildhibaanada gobolka Togdheer. Xildhibaanku waxa weeye wuxuu siday daawo iyo waxa weeye dhiig joojin uu keenay waxa weeye xanaanada ciidankaas halkaa ku jira ee waxa weeye faranta dagaalka ku jira, si waxa weeye dhiig joojin ay ugu noqoto. Marka koobaad waxaan u mahadnaqaynaa xildhibaanka sidaa fiican ee uu ugu diirnaxayo ee waxa weeye ay uu la garab taagan yahay hiil iyo hoodaba ciidankeena qaranka. Xildhibaan, waad ku mahadsan tahay, Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro.
Qorulugud ka howlgelaysay ama u joogtay gurmadka caafimaad waxaa maanta na soo gaadhsiiyey gurmad daawooyin ah xildhibaan Dharbaan, oo aanu aad iyo aad runtii uga mahadnaqayno. Gurmadadu way iska soo daba dhacayaan. Waxa weeye kolley intii aanu joognay xildhibaankii ugu horreeyey intaa annagu aanu joognay gurmad dawo aana soo gaadhsiiya.
Marka koowaad waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo xildhibaankeenna xildhibaan Dharbaan oo ku suntan inuu yahay xildhibaankii koowaadee dawadii dhiig joojinta ahayd keenay xanaanada. Runtii waa tallaabo kudayasho mudan xildhibaanadii kale ee deegaanka iyo qof kasta oo gargaar caafimaad keeni karayaaba inuu tallaabadaasoo kale qaado.
Difaaca runtii ugu jira dalka iyo dhulka iyo dhakhaatiirta halkan barbarkayga taagan oo halkan iyaguna shaqo aad iyo aad u culus ka wada, waanu mahadnaqaynaa dhammaantood. Runtii inta badan waa la ilaawaa dhakhaatiirta, hadday raggan yihiin iminka garabkayga taagan iyo hadday hablaha howlwadeennada dhammaan bahda caafimaadka ee u hagar baxaya ee halkan dabiibka la jooga dadka dhaawacu gaadhay, si weyn baynu ugu mahadnaqaynaa. Marka annagu halkan kow waxaan u nimi inaanu fariinta koobaad aan deeqda koobaad aan u keennay waxa weeye dawooyin. Dawooyinkaasi laakiin kuma filna hawsha halkan taalla. Markaa fariinta aan dirayaa anigoo ah xildhibaanadii golaha deegaanka ee deegaankan matalayey, fariintaan diraya waxa weeye jiidani ama aaggani wuxuu u baahan yahay cisbital dhammaystiran oo wata qalabkiisii, oo waxaa jira dad badan oo markaa dee dhakhaatiirta fogfog la geynayo uu dhaawacooda ka sii darayo. Marka dee Jamhuuriyadda Somaliland xukuumadda kala sarsaraysa, haddaanu nahay dhakhaatiirtii iyo dadkii deegaanka iyo xildhibaanadiiba, dee waa waxa weeye maanta meel kaga mudan in cisbital referala oo adeegyadii kala duwanaa laga helayo aaggani way u baahan tahay, hadday magaaladan tahay iyo hadday eriyadan dhowdhow tahayba in loo sameeyo. Waxaan kaloo oo aan ku darayaa ganacsatada deegaanka. Ilaa iyo iminka dee ganacsade Biindhe ayuunbaa barbar taagan deegaanka. Hal ganacsade ayaa ku filan inuu dadkan deegaanka cisbital u dhiso. Marka inta badan dowladda heerarkeeda kala duwan baa laga codsadaa cisbitaalada, laakiin ganacsatadii meeye? Waa wax la isweydiinayo. Ilaa iminka ganacsatadii hadday dhiig joojin tahay iyo hadday dabiib tahay iyo hadday dawooyinkii kala duwanaa ay tahay lagama hayo. Runtii way ka maqan yihiin eriyadan. Taasina waa isweydiin bay dhalinaysaa, ganacsatadu miyaanay la dareen ahayn dadka deegaanka? Marka ganacsatada dee halka ay ka aflaxeen, ganacsigoodu uu ka aflaxay waa deegaankan weeye. Ganacsigoodu wuxuu ku tiirsan yahay waa dadka deegaankan ku nool. Marka hadda inay ka qayb qaataan horumarka iyo caafimaadka, caafimaad iyo cisbital iyo qalabka cisbitalka. Marka dee fariintaan u diraya waxa weeye ganacsatadii deegaanka iyo ganacsatada guud ahaan Somaliland inay ka qayb noqdaan cisbitalka Goobtan ama jiidan loo dhisaya haddii Ilaahay ka dhigo, runtii ciidamada madaniga difaaca ugu jira deegaanka iyo dhulkaba inay difaacaan, dee halkan waan ku hambalyeynayaa. Annaguna kolley wixii mas-uuliyadda ama taakulaa nala gudboon waanu ku barbar istaagaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Nabad baynu doonaynaa, xasilooni baynu doonaynaa, laakiin haddii la waayo dee waa la isdifaacayaa. Difaacu markaa dembi maaha, waa xaqudirir. Markaa inaad magaalooyinkiina difaacdaan, hadday yihiin ciidamada madaniga iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.